Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waayahay, aynu ku bilowno halkaa iyo furimihii shalay lagu dagaalamay. Maxaa ka soo kordhay? Saa la wada socoteen, shalay tole dagaal qadhaadh oo waxa weeyaan subaxnimadkii siduu u bilaabmay ilaa iyo afuradii galabnimo laysla soo gaadhay baa ka dhacaya halka iyo meesha layaa Buqdharkayn. Aaggaa iyadaa weydinkii shalay warkeeda ka dheregsanaa ee marba dhinac laysu riixayay. Xalay tole warkii ugu dambeeyaan idin siiyey wuxuu ahaa nimankii huwanta ahaa inay joogaan halka iyo magaaladii Buqdharkayn, halka ciidankii qaranka iyo ciidankii madaniguna ay ka sokeeyaan. Dad fara badan baa xalay tole arrintaa igu haystay. Waxaan kala garan waayay in si qaldan loogu warramay iyo inay diidayaan warka runta. Aniga meeshaydan been ugu iman kari maysid. Dee been waan kuu sheegi karaa, waan ku odhan karaa caawadan Yeele waxaa haysta ciidankii qaranka, waan ku odhan karaa Gumays ciidankii qaranka haysta, waan ku odhan karaa Laascaano agteedaynu joognaa. Dee waan kuu sheegi karaa be wax aniga wax weyn iguma hayso. Hase haatee anna ima wanaagsana, adigana wax ku tari mayso. Runta in laguu sheega waa ka fiican in been laguu sheego. Halkaa iyadaa iyo Buqdharkayn xalay toole waxaa joogay oo ku sugnaa nimankii huwanta ahaa. Abbaare fiidadowgii baana ciidanka qaranka iyo waxa weeyaan ciidanka madaniga ahiba dib uga soo guureen. Halkaa fiidadowgii xalay toole nimankii huwanta ahaa baa ku sugnaa. Siday ku yimaadeen iyo warbixinteediina muuqaalkii hore aan idinku siiyey. Maxaa haddaba ka soo kordhay halkaa iyada? Saa la wada socoteen, shalay toole gurmad baa labada dhinacba ka imanayay. Dhinaca Somaliland gurmad baa ka tegey. Gurmadkaa ka tegaya aada uma tiro badnayn oo ciidankii jiidan hore joogay ayuunbay guutooyinku isu gurmanayay, halka nimanka huwanta ah oo nidaamkay u dagaalamaan xalay idiin sheegay. Taa iyadana dad fara badan baa u qaatay in le nimanku ay awood badan yihin. Nimankani ma awood badna oo shalay tole kii Laascaanood ka yimi iyo kii Fiqi Fuliye ka yimi oo Sanaag kambalkeeda iyo kii meesha iyo Saaxdheer ka yimi iyo kii Buuhoodle ka yimi iyo kii tan iyo waxa weeyaan Guumays ka tegey ayaa halkaa isugu tegey. Hal goob bay awooddooda oo dhan saaraan. Halkaa dagaalkaasi markaa ka dhacaya bay awoodda saaraan oo ma laha waxa weeyaan jiidaha kale o dhan way ka tagaan uma joogaan, mana laha meel ay ku kala hadhaan. Sidaasay markaa cadaadis iyo culays ku saarayaan goobtaa iyada ah, laakiin awood kale oo ay leeyihiin ma jirto. Waxaana caddaynba kuugu filan halka iyo Sanaag markii lagu dagaalamayay reer Ceerigaabo filinkaa iyadaa way daawadeen. Waxaa la socotaan halkaa markii ay weerarka kusoo qaadeen, maalintii koowaad markii dagaalka lagu dhuftay, maalintii labaadna waa loo raaciyey. 2 maalmood oo isku xigta bay reer Ceerigaabo dhamac saareen. Maalintii koowaad way la dagaalameen, si fiican bay ula dagaalameen. Maalintii xigtay way ku celiyeen oo hub iyo gaadiid bay ka qabsadeen. Dub nimankaa looma arag. Ceerigaabo dambe ay haweysanayaan iyo meel dambe oo ay ka hadlayaan dib looma arag. Halkan iyadaa iyo hawdkani waxa ay kaga duwan tahay, maalin buu dagaal dhacayaa, dub la isugu noqon maayo. Maalintaa iyada ah markuu dagaalkaasi dhaco, 3 bilood baa la isa soo urursanaya hubka iyo saanada iyo gaadiidka iyo taatikada iyo meelaha laga gelaya, saa loo weeraraya, waxaasoo dhan. Markay isku qoofalaan bay kusoo weeraraya. Ciidanka difaaca ee fadhiya iyo ciidanka weerarka ina waxay ku kala duwan yihiin maskaxda. Waa in ninka doonaya inuu wax weeraro, wax maskaxaynayo, wax shaxaynayo, taatikaynayo, Ilaahay kuma daraade meeshuu kaa soo geli karo, godoloolooyinkaaga, sirdoonka, waxaba inuu leeyahay oo ku raadsanayo, meel kastoo aad ka jilicsantahay inuu raadinayo, qaabkii uu kuusoo weerari lahaa inuu raadinayo. Adiguna maalinta lagugu soo socdo iyo halka aad fadhido toona ma ogid. Sababta ay ku kala duwan yihiin labadani waata. Xaggan iyo hawdkani waxay kaga duwan tahay, hal maalin buu dagaal dhacaa, dib looguma noqdo nimanka. Haddii maalin labaad la raaciyo dib looma arkeen, waxa weeyaan waana la iska fogeyn lah. Haddaba taasi waa taasi. Maanta maxaa soo kordhay? Maanta waxa laalihi wixii ay gurmad heli karayeen shalay u hadhanaa waxay isugu keeneen halka iyo meesha la yahay Yeeli. Saansaan colaadeed oo xooga baana laga dareemay. Dhinacan kalena Somaliland iyo ciidankeeda madaniga iyo ciidankeeda qaranka oo isugan ayaa iyadana halkaa gurmad ku tagayay. Labada dhinacba gurmadkii ugu faraha badnaa baa lasoo dhoobay. Mid kalena waa idinku darayaa, haddaa ogeydeen taliska halkaa iyo Ceeri Gaabo oo lagu wareejiyey gobolka Sanaag in waxa weeyaan uu amro ciidanka ka dagaalamaya, waa amar dambe xagga iyo Hargeysa laga sugin, halka iyo Ogna noocii oo kale noqoto. Amarkii waxaa la siiyey taliyaha aagga bari, halkaa iyo Oog baa laga bixinayaa amarka lagaga dagaalamaya jiidda iyada. Wax dambe oo xagga iyo Hargeysa laga sugayaa ma jirto. Shalay tonle ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aada iyo aad bay u halgameen oo u geylabeen nimankaa, iyagana dhirbaaxo kulul bay ku dhufteen. Waxa weeyaan wakti badan bay dagaalameen. Sharaftoodii iyo karaamadoodii muddada lagaga ciyaaray, dee intii ay difaaca ku jireen lalahaa inta laydinsoo weeraray iyo suga lagaga ciyaaray ayay shalay toole soo ceshaday oo nimankaa iyaga dhirbaaxo kulul bay gaadhsiiyeen. Inkasta oo weli aanay saxsanayn oo aanay jacsanayn oo ay muuqato inaanay weli dowladdu dagaalkaa diyaar u ahayn.
Sababtuna waxay tahay oo idiin caddaynaysa, halkaa iyo Buqdharkayn shalay baa la isla dhaafay, agagaarka Yeeliya garka hoostiisaa la isla tegey. Iyadoo ay noocaa tahay, haddana waxaad arkaysaan in markiiba markay ay fidadowgii ahayd in dib looga soo baxay oo furimahoodii iyo xeryahoodii uu ciidanku kusoo noqday. Welina diyaar looma aha oo xukuumaddu diyaar u aha, sababtoo ah iminka rag baa kaa dhimanayo, waa dagaalamaysa. Goobta aad qabsato waa inaad haysataa. Haddii aanad goobta haysanin, maxaa loogu dhimanaa? Tii Laas Caanood oo kale weli ka muuqata oo waxaad ogeeday inta Gooja haddii agagaarkeeda iyo Maraaga iyo halkii buurta Sayidka iyo meesha tan inta laga yimaado, garoonkiina Jabuutaawiya inta laga yimaado oo magaalada Jeex iyo kala badh la galo, in ciidanka dib looga saarayay markuu gobolku gaabto. Intaa lagu sii dhimanayay mayd sii qaadanayay, markay soo socdaana ay mayd soo qaadanayeen, oo halkaa ay dhibaato iyo niyad jabini taallay. Ciidankuna wax alaaliya waxay ku dhimanayeen aanay garanayn. Tii oo kalaa halkana ka muuqato. Haddii aanad goobtaad ku dagaalantay aad ka qabsatay iyo fadhiisimo iyo furimaha haddii aanad sii haysanaynin, dee waxaad ku dhimanaysa la garan mayo. Taasina waa taa. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, ku bishaaraysta. Halkaa iyo meesha la yidhaahdo Oog, taliskaa Oog baa lagu wareejiyey amarada laga bixinayo xagga iyo bariga. Isagaa amrayo, Hargeysa amar laga sugayaa ma jiro. Askari dambe oo la odhan doono amar buu sugayaana ma jiro. Taa iyadaa wayna ku biyacataan. Qodobka halkaasaan kaga tegey. Waxaa u noqonaya xagga iyo Soomaaliya. Saa la wada socotee, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, markii madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu halkaa iyo Etoobiya heshiiska isafgaradka ee badda la soo galay, Xasan Sheekh Maxamuud waa kii maryaha tuuray. Waa kii ahaa cadowgeenna koowaad waa nimankan afka duuban, cadowgeenna labaadna waa kaa, laba cadowgeenu leenahay waa kii ahaa. Ee halkaa iyo Etoobiya ku sheegaya cadowga labaad ama labada cadow uu sheegaya, midna ahaa nimanka afka duuban, midna ahaa kaa iyo Etoobiya. Maanta oo ay tahay, ninkaasi codsi buu dirsaday. Codsigaa isagana wuxuu u dirsaday ninkii ra-iisul wasaaraha ahaa ee Etoobiya. Wuxuu yihi: nimankii afka duubnaa oo halkan iyo waxa weeyaan Shabeellaha Dhexe qabsaday, Ilaahay waa kuuma daraadee, kaalay oo iga waabi, oo nimankan dardarta iyo xawliga ku socda kaalay iga celi, kaalay oo ii damaanad qaad, kaalay oo amniga dalkayga sug. Waa ninkuu cadowga ku sheeganayay. Halkaa iyadaa ay amuuri maraysa. Markay sidaa tahay, waxaa kuu muuqanaysa Xasan Sheekh Maxamuud inaanu siyaasi ahayn. Sababtan anaa idiin sheegaya. Nimankaa iyaga ah Itoobiyaanka iyo nimankan afka duuban uu sheegaya way kala xanaaqaan. Mar labaadna dadka Soomaalidu cid kastaba ha ahaatee Itoobiyaanka way ka xanaaqaan. Ninka Itoobiyaanka marka la halkan kaalay goboladan dhexe, Ilaahay waa kuuma daraadee, dadkan shacabka ahi ma ogolaan doonaan. Iminka iyagaa dagaal kula jira nimanka afka duuban. Waxaad arki doontaan iyagoo uga fadhiisto Itoobiyaanka laynaya. Halkaa iyadaana meesha shacabku u jeesto ayuunbaa guusha yeelanaysa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa kuu muuqanaysa inaanu siyaasi ahayn. Dadka shacabka uu ku kicinayuu lahaa waxa weeyaan cadowgeennii weey, oo nimankan afka duuban ee idin laynaya dhiiggiina xalaashaday bay la mid yihiin. Ayuu haddana maanta leeyahay iyagaa amnigiina sugayo, ka dhex dagaalamaya dalkiinni, guryihiina ay idiin difaacayaan. Waa caqliyadaadu hooseysa. Taasina waxay kuu muujinaysaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu marin habow yahay. Keliyaa tolo ninkaasi wuxuu doonayaa in kursigaa isagaa lagu ilaaliyo. Waxa weeyaan doorashooyinku leeyahay qof iyo cod baan qabsanaya. Meelaha Etoobiya xoogga ku leedahay in doorashooyinkaa laga qabto, in isagoo keliya uu isu codeeyo, waxa weeyaan sidaa ugu soo noqdo meeshan Soomaaliyana uu saa ku kala diro.